Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenee telefishinka Dulsar oo inkaga imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka habeenimadan warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya gudoomiyaha degmada Garowe ee maamulka Puntland oo kormeer shaqo ku tegay barxadda caasimadda Garowe ee Puntland. Hay-adda BSA waxay tababar ugu soo gabagabaysay guddiyada nabadda degmooyinka Gaalkacyo, Galdogob, Towfiiq ee gobolka Mudug. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan hay-adda NIRA oo si rasmi ah Gaalkacyo uga bilowday bixinta kaararka aqoonsiga. Maxaa ka soo baxay fadhiga labaad ee wadahadalada Ruushka iyo Ukraine? Qodobada dibadda ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkii oo faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay duqa degmada Garowe ee gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland ayaa kormeer shaqo ku gaaray barxadda weyn ee magaalada Garowe ee Puntland.
Ujeedaan shaqada ka socota, waxaa ka socota birihii sayidka oo dhirta raacayay, waxaa ka socota korontadii, waxaa ka socda biyihii, waxaa ka socda dhexda oo la saarayo interlock, sabacrosskii oo iyadana dadku meesha mari lahaayeen oo iyagana mutree la saarayo, interlock baa la saarayaa. Shaqooyinku ku socdaan waa kuwa kow, laba, saddex, afar, saas u socdaan. Shaqooyinku waa badan yihiin, waana gabagabo insha Allahu. Waxaanu rajaynaynaa inaanu ku guulaysanno sida ugu dhaqsaha badan. Aad iyo aad iyo aad baan ka mahad celinaya booqashadiina aad noogu timaadeenna Puntland TV.
Waxay mudnaan u leedahay marka biraha waddooyinka iyo dhulka iyo
Waxay mudnaan u leedahay bilicda magaalada caasimadda. Meeshan waa caasimaddii Puntland. Waxay u leedahay, ujeedaa, waddo highway weeye, labo sii socota iyo labo soo socota. Inta dhexdaana waxaa waa safety, dhirtii baa ka muuqata, layrarkii baa ka muuqda, calamadii baan hadda ku taxaynaa Puntland iyo Soomaaliya. Shaqooyinku bilicdaasay u leedahay meesha magaalada. Waana rajaynaynaa inaanu intaa ka sii badino, ka dardargelino, iyadoo uuna hogaaminayo duqa caasimadda Mister Geedi iyo xildhibaanadiisa. Waxaanu wadnaa inaanu intaa ka sii dardargelino insha Allahu, shaqaduna saa u socoto.
Qaadanaya hadday noqoto shirkadaha ama gaadiid ha noqoto ama shirkadaha dhismo ama kuwa korontada, hirgelinta hawshaan oo degmadu ay iyadoo guddigu tahay?
Waxaa nagala qayb qaadanayaa shirkado badan sida NECSOM, Nuwaco, Dahabshiil, Golis, Amal, dad shacab oo xataa maaragtay na garab istaaga mar kasta oo u heelan inay nagala garab qabtaan shaqada tala socota oo caasimadda ku socota insha Allah.
Marka korontada intaa leeg oo jidka intaa leeg lagu bixinayo, shirkadaha intaa leeg ay isla kaashadeen, in la ilaaliyo iyo nidaamka oo bulshada maxaa u baahan?
Waxaan bulshada caasimadda degan ama bulshada Soomaaliyeed oo deegaanka degan Puntland waxaan ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan bilicda magaalada, inay ilaaliyaan waddooyinka, inayan dhigan waddada waxaa loogu talagalay in la maro, in la dhigto looguma talagelin. Waxaan ugu baaqaynaa in loo socdo. Waxa kale oo aanu ku wadnaa magaalada oo aan rabnaa inaanu dhowaan soo afjarno meel kasta oo meherada ama meel kasta oo dariiqa inaanu kamara saarin. Kamarooyin baa ku jira hadda magaalada ilaa dhowra, waana wadaynaa insha Allah. Meel kastana waxaan rabnaa ama luuq kasta iyo meel kastana waxaan rabnaa inaanu kamaro geyno si ammaanka uga qaadaan.
Si u badbaadiyo iyo dhirta xoolaha iyo xayndaabkan bal iyadu maxaa ka oran?
Dadkan waa ujeedaan dee in la xayndaamay, kharash badan baa ku baxay, shirkadaha iska kaashaday, juhdi badan baa la geshay in bilicdana soo baxdo, xoolaha iyo magaalada joogana inay iyaguna ayan dee birtaa iyo xayndaabka ay u soo dhowaan.
Hay-adda BSA oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala deegaanada Puntland ayaa tababar usoo gabagabaysay guddiga nabadda deegaanada Galdogob, Gaalkacyo iyo degmada Towfiiq.
Tababarkan wuxuu ka mid yahay taxane tababaro iyo waxa weeye capacity building ah oo loo sameynayay degmooyinka ka faa'iidaysanayay mashruuca kan. Mashruucu wejiyo badan buu leeyahay. Qayb ka mid ah waxay tahay in la diyaariyo dad runtii si fiican loo tababaray oo lagu hubeeyey xirfadaha aadka muhiimka u ah goobaha colaadaha, xasaradaha iyo aafooyinka ay ka tageen khilaafaadka gobolkan kusoo noqnoqday. Marka tababarkeenna wuxuu socon doonaa muddo 3 beri ah. Waxaa la baran doonaa waxaa loo yaqaano trauma healing and Social counseling and reconciliation, yacni waa tiiraanya bixin dadka ay dhibaatooyinku soo mareen, ha noqoto dhibaato structural ah ama just injustice, yacni afooyin iyo dhibaatooyin dowladnimada iyo systemska noo samaysan, ama mid bulsho ha noqdo ama mid dowli ha noqdo, ay kala kulmeen, ha noqdeen dhibaatooyinkaasi kuwo saamaynta colaaduhu ay ka tageen, ha noqdeen kuwo ay ka tageen falalka lidka ku ah amniga iyo bini'aadantinimada. Marka waxay ka tagaan runtii cuqdad, waxay ka tagaan tiiraanyo, waxay ka tagaan waxa loo yidhahdo utin ama urkutaallo dadka raad ku reebta, taasoo hadhow tijaangoysa ama go'aamisa ficiladooda iyo qaabka u dhaqmayaan. Waxaanu ognahay qofna ma dhasho isagoo xaasid ah, isagoo dilaa ah, isagoo qof xun ah. Waxaa saameeya qofka bee'ada iyo environmentka ku nool yahay. Markay bee'a waxa weye marka aad u khatar badan noqoto, qofku wuxuu noqonaya qof jafaaf oo adag.
Inaan nabadayn la samayn karin oo aan nabad la heli karin haddaan tiiraan bixin dadka loo bixin. Adinka waxaad tihiin Doctors Without Borders. Runtii waxaad qaadanaysaan arrin muhiimad weyn leh oo nabadda u leh iyo jiritaanka dadka, sababtoo ah suu walaala u sheegay, dadka aad la tacaamulaysaan ama nabadda laga raadinaya majoritygeeda 70% waa dad traumaysan oo ay ku reebtay utuntii ay dagaaladu ku reebeen qaba. Marka adinku waxaad tihiin dadka tiiraanyo bixinta u samaynaya. Markaad qofka tiiraanyo bixinta u samaynaysidna, intaadan adigu waxbarin, waa inaa adiga laftigaaga debriefing lagugu sameeya ood aqoontiina taqaanid, sidii aadan adiga laftigaaga aadan u effect garayntihiinna in lagu baro. Marka tababarkan waxyaabaha aad baranaysaan waa trauma healingkii iyo trauma informed care wax la dhaho. Trauma informed careku waa ka duwan yahay. Awal markii hore traumada qofka la bari jiray, laakiinse trauma informed caresku waxa weeye waa traumadii aqoon intii ka dheeraada kasan qofkii. Intaad dhihi lahayd "What's wrong with you?" baa waagii hore la dhihi jiray. Hadda waxaad leedahay "What happened with you?" baa leedahay, maxaa kugu dhacay? Si naxariis ku jirto, compassion ku jirto baad qofkii la dheergaranaysaa.
Maantay oo taariikhdu ay tahay 2dii bisha lixaad, waxaa halkan noogu soo idlaaday Hotel Sugulle Gaalkacyo tababar lagu tababarayey dhallinyaro loo tababarayo in ay ka shaqeeyaan degmooyinka ay ka dhaceen colaaduhu, sida degmada Towfiiq iyo degmada Galdogob iyo Gaalkacyo, taas oo ay kula kulmayaan bulshooyinka colaaduhu saameeyeen, khaas ahaan dadka dadkoodii iyo maarata waxa la yidhaahdo eheladoodii ay dhibta ay gaartay iyo dadka qaxay, dadkaasoo maarata waxa la yidhaahdo la siinayo counseling ama la talin la siinayo ku saabsan waxa la yidhahdo dhaawacyada maskixiyan dadka maarata soo gaaray. Waxaan ka wada shaqaynaynay khuburo ka socoto Center of Trauma Healing and Counseling, oo ah center weyn oo ka shaqeeyo maarata waxa la yidhaahdo Gaalkacyo, oo la talin siiyo dadka ay traumooyinku ka soo gaareen ama tiiraanyooyinku ka soo gaareen dhibaatooyinka colaadaha ee ku dhacay. Mashruuca kan wuxuu qayb ka yahay mashruuca weyn oo ay bixinaysay donorka SSF, ayna fulinayeen hay'adaha consortiumka isla ee BSA, CBD iyo CARE, kaasoo ahaa nabadeynta gobolka Mudug, waxaa la yidhaahdo gobolka Mudug laga sameynayey ayuu qayb ka ahaa. Haddana halkan waxaa noogu soo dhammaaday saddexdaas beri oo dhallinyarada lagu tababaray. Dhallinyaradiina waxaa loo kala diray degmooyinkaas ay maarata waxa kula soo kulmayaan bulshooyinka dhibaatadu gaartay oo counseling ay soo siinayaan muddo 3 beriya.
Hay'adda NIRA ayaa kaararka aqoonsiga bixintooda ka bilowday degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug.
Dafcaddii koowaad ee bulshada reer Gaalkacyo iyo reer gobolka Mudug isdiiwaan geliyey maanta in ID-ga loo keenay, aad iyo aad baan maaragtay hay'adda NIRA kaga mahad celinaynaa iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo dowladda Galmudugba. Arrintaas waa fursad weyn ee ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad qaali ugu ah. Maantana waa ku faraxsanahay in aniga shakhsiyan ID-ga aqoonsiga maaragtay ummadda Soomaaliyeed ee naftayda ugu horeysana maanta kaygii qaato. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa, waana fursad ummadda Soomaaliyed usoo hoyatay. Waxaana codsanayaa in la isdiiwaan geliyo dhammaan bulshada reer.
Gaalkacyo, reer gobolka Mudug iyo reer Galmudug iyo dhammaan ummadda Soomaaliya, sababtoo ah qof aan aqoonsi lahayn waa taarigalaan wey. Marka arrintaas aad bay muhiim noogu tahay.
Muwaadin Soomaaliyeed wuu ahaa, maxaa kuu caddaynhayaa maanta loo keenay ilaa dowladda federaalka Galmudug ilaa heer gobol maamulka Galmudug. Waxaan uga mahad celinaynaa suurtagelinta xaruntan shaqadii caddaynta muwaadinnimada lagu caddaynaya. Inaad caddaato oo cidda aad tahay iyo meesha aad ka timid amni ahaan bay waxtar u leedahay, nafteennay waxtar u leedahay. Qofku wax kastuu la kulmi karaa, baahi kastoo aqoonsi u baahan yahayna tixraaciisa waa wixii lagu ogaan lahaa oo uu ku mudan lahaa inuu codayn karo, wax gadan karo, dukumiinti kala qaadan karo, ogaan karo meesha uu ka soo jeedo.
Dhammaan waxaa rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqo, warka badin mahayo, in qof waliba aqoonsigiisa iyo wuxuu xaquuqda u leeyahay inuu qaato, si gaara gobolka Mudug.
Maantana waxaa Ilaahay xamdigiisa inaan national ID-gii dadkii ugu horreeyey ee reer Mudugga oo qaatay inaan ka mid noqonno. Waana ka mahad celinaynaa hay-adda shaqada weyn ee u hayso. Waxaan rabaa inaan dardaaran u jeediyo dadweynaha reer Galmudug iyo kuwa Soomaaliyeed. Soomaali waan ahayn, laakiin 34 sano kadib waxaa noo suurto gashay inaan caddayno cidda aanu nahay. Sidaas awgeed waxaan u sheegayaa dadka reer Mudugga ahay inay isdiiwaan geliyaan. Waa muhiim national ID, waxyaalo badan ayaa ku xayiran.
Ugu dambeyn, maxaa ka soo baxay kalfadhigii ay yeesheen dalalka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka? Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa martigelisay kulankii labaad ee dhex maray Ruushka iyo Ukraine tan iyo markii dagaalkoodu bilaabmay in ka badan 3 sano ka hor. Kulanka waxaa lagu qabtay qasriga taariikhiga ah ee Ciraga Palace, kaas oo ku yaala magaalada Istanbul. Wafdiga dowladda Ukraine waxaa hogaaminayay wasiirka difaaca Rustem Umerov, halka guddiga wafdiga Ruushka uu hogaaminayay kaaliyaha Putin oo sidoo kale ah madaxa wadaxaajoodyada Vladimir Medinsky. Guud ahaanna daawadeel, waxaa intaa nooga eeg warkii habeeneed kala socoteen TV-ga Dulsar. Intaan warkan war lacaynu kulmi doono, waa bahda wararka Dulsar oo inkaga tegaya sidaa iyo amaana alla.